Ciidamada Somaliland ee ku sugan xuduudka Wajaale iyo weliba ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee loo yaqaan Liyu Booliska ayaa isku horimaad ku dhex maray xuduudka Somaliland ee dhinaca Wajaale. Haddaba arrintaasi oo dhaawacna ka dhashay waxaa faahfaahin warfidiyeenka uga warbixiyey guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, taliye Axmed Maxamuud oo loo yaqaano Guutaale iyo weliba guddoomiyaha Wajaale Aadan Muuse Cilmi. Waxaanay marka hore faahfaahin ka bixiyeen isku horimaadkaasi sida uu u dhacay iyo weliba khasaaraha ka dhashay.
Waxaan filayaa sidaad wada ogsoontihiin saaka maanta oo bishu tahay ahayd 29-kii bishii koowaad 2017-ka, 2017-ka, saaka 8-dii markay ahayd, ciidan ka tirsan kililka shanaad oo aan filayo inay Liyu Boolis ahaayeen oo laba askari ahaa ayaa soo tallaabay oo xuduudda Somaliland soo tallaabay, iyaga oo halkan tuulada yare la yidhaahdo Garbahaadley iyagoo dad ku baaranaya ayaa ciidanka saldhigga loo soo sheegay, taliyaha saldhigga iyo xoghayaha iyo maayar xigeenkaba. Raggaas saraakiisha halkan goobjoog ahaa baa loo soo sheegay. Markaa way ku baxeen goobtii. Markay tageen, labadaa askari rasaas bay ooda kaga qaadeen muxuu ahaa ciidankii xaggan ka tegey ee saldhigga ka tirsanaa. Kabacdi ciidankuna wuu u jawaabay, halkaa waxoogaa rasaas baa la isweydaarsaday. Runtii xadka Somaliland bay ahayd, dad bay ku baadhanayeen, arrintaasi khalad dhacay bay ahayd.
Maanta oo ay bishu tahay 29-kii bishii koowaad 2017 ayaa waxaa saaka 8-dii subaxnimo cabaara lagu qiyaasay soo galay xuduudda dalka Somaliland laba askari oo usoo tallaabay xaggiina Somaliland, islamarkaana ka sameeyey falqadado ay ku sameeyeen muwaadiniin reer Somaliland. Kadib ciidanka Somaliland ee booliska ayaa bal tegey isla goobtii. Goobtii markay tegeen, sidaan warbixinta ku haynaan xaqiiqsanay, wax dhacday inay kala hor yimaadeen isdifaaca. Shaqadada aan badnayn ayaa meesha ka dhacday, intii kalena waan ku jirna howlgal.
Intaasi markii ay dhacday baanu anagu mas-uuli ahaan nimid, aniga iyo taliyaha qaybtu. Goobtii baanu tagnay ay wax ka dhaceen. Mas-uuliyiin ka socda dhinaca kililka oo iyaguna arrinta u yimid baanu wada soconay. Waanu isla soo aragnay. Runtii way ku qanceen meesha ay wax ka dhaceen inay tahay dhinaca Somaliland. Garowshiyay ka bixiyeen, inay khalad dhacay tahayna runtii way qirteen. Waanu isa soo raacnay. Markaa waxaanu nimid dhakhtarka oo ninkii dhaawac ahaa uu joogo. Ninkii dhaawac ahaa oo loo sameeyey wixii emergency ahaa ee dhakhtarku uu qaban karayay, haddii ay tahay degdegaa in loo qabtay oo xabadda lafteedii xataa laga soo saaray.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley waxaan su'aalay bal sababta soo celcelisay iska horimaadka labada ciidan oo muddooyinkii u dambeeyey marar badan soo noqnoqotay.
Ta soo noqnoqotana kolley de waa xad oo waa arrimo runtii inta xidhiirkeenu labada gobol waan xidhiidhnaa, 3 biloodkii iyo bilihiiba waan xidhiidhnaa. Kolley arrimahaasi beryahan dambe inagumay badnayn.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Wajaale.